Bismillahi raxmaan iraxiim. Duhur wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya oo goordhow ku dagaalamay magaalada Muqdisho.
Buuq iyo sawaxan hareeyey kulanka maanta ay xildhibaanada golaha shacabka ay ku meelmariyeen laba sharci oo ay soo gudbisay xukuumadda Soomaaliya.
Somalilan oo saaka duqeymo ka geysatay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Xaaladda magaalada Laascaanood oo hadda degan kadib duqeymo Somalilan ay ka fuliyeen magaalada.
Qaramada Midoobey oo sheegtay in dad ku dhow 200,000 ay ka barakaceen dagaalada ka socda magaalada Laascaanood.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dil ah ku fulisay askar dad shacaba ku dishay magaalooyinka Muqdisho iyo Balcad.
Shacabka ku dhaqan xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Hiliwaa oo maanta dhigay banaanbax ay cabasho uga yihiin maamulka degmadaas.
Iyo Kuuriyada Waqooyi oo mar kale samaysay tijaabada gantaalada ridada dheer.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Sabti 18-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2023. Qodobadii wararkeen ugu waaweynaa ayaad dhegeysateen, markana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkeena duhur soo saaray. Cabdicasiis Beereed iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali ayaana si wadajir usoo jeedinaya.
Aynu ku biloawna ee ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa goordhow ku dagaalamay qeybo ka mid a magaalada Muqdisho. Isgoyska Siinaay ee magaalada Muqdisho waxaa goordhow ku dagaalamay ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo kale ahaa militari iyo nabad sugid. Ciidankan dagaalamay ayaa waxaa la sheegay in markaa uu soo kala dhex galay muran, taasi oo keentay markaa inay rasaas isweydaarsadaan. Goobjoogayaal ayaa sheegay in la dilay laba ka mid a ciidanka NISA, islamarkaana dilka kadib isaga tageen goobta ciidamadii militariga. Wararka ayaa intaa ku daraya in taliyaha guutada afraad ee militariga Soomaaliya ay ka amar qaataan ciidanka militariga ah ee dilka u geystay kuwa nabad sugidda. Inta badan qeybo ka mid a Muqdisho mararka qaar waxaa dhaca ismariwaa iyo sidoo kale ismaandhaaf soo kala dhexgala ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, taasi oo keenta mararka qaar inay israsaaseyn dhex marto.
Buuq iyo sawaxan ayaa hareeyay kulanka maanta ay xildhibaanada golaha shacabka ku meelmariyeen laba sharci oo ay soo gudbisay xukuumadda Soomaaliya. Wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal oo ku sugan xarunta golaha shacabka ayaan ka wareysanay wararkii ugu dambeeyey.
Axmed, waa mahadsan tahay. Xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaan ku sugannahay, halkaas oo ay baarlamaanka 11aad ay ku yeelanayaan kalfadhigiisa labaad, kulankiisa 20aad. Ajendaha maanta waxa uu ahaa akrinta saddexaad iyo codeynta sharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa, iyo sidoo kale akrinta saddexaad iyo codeynta hindise sharciyeedka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Intuusan kulanku bilaaban, xildhibaanada buuq ayay keeneen, kaasoo ay kaga gol lahaayeen amba ay kaga soo horjeedeen sharciga hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka. Buuq ka dhasha ayaana guddoonkii iyo xildhibaanada dhex maray, kadibna waxaa loo gudagalay ajendaha kulankan. Waxaa la ansixiyey akrinta saddexaad iyo codeynta sharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa. Sidoo kale xildhibaanadu waxay codeeyeen oo ay ansixiyeen ugu dambeyntii sharciga hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Walow xildhibaano fara badan markii codeynta ay dhamaatay kadibna ay guddoon ku dhaliileen, islamarkaana ay kasoo horjeesteen in weli ay xildhibaanadu u dhiman tahay dood, islamarkaana ay tabasho ka qabaan sharcigan.
Waa gartay. Guddoonka muxuu u codsanayaa in laga gudbo doodda xildhibaanada ay keeneen?
Xildhibaanada ka hor kulanka mooshin ayay gudbiyeen, sida ay sheegeen qaarkood oo warbaahinta la hadlay. Guddoonkuna waxa uu sheegay in ansax uu yahay ajendahan, islamarkaana 149 xildhibaan ay u codeysay inuu ansaxo hindisho sharciyeedkan hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha.
Wuu mahadsan yahay waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Wixii warara kusoo kordhana wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda aad ku maqli doontaan dhegeystayaal. Markaana Somalilan ayaa mar kale saakay waxay duqiimo ka geysteen qeybo ka mid a magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa sidoo kale degan xaaladda magaalada, iyadoo markaa qeybo ka mid a magaalada ay ku dhaceen madaafiic. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Deganaanshahan cagabuuran ku taagnayn ayaa laga dareemayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kadib dagaal 2 toddobaad ka socday gudaha magaaladaas. Inkastoo barqadii maanta madaafiic mar kale ay ku soo dhaceen gudaha magaalada Laascaanood, haddana xilligan waxaa degan xaaladda magaalada. Militariga Somalilan ayaa madaafiic ku garaacayay saacadihii lasoo dhaafay gudaha magaalada, Waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Duqayntii ugu dambeysay waxaa ku geeriyooday hal qof, waxaana ka sii horreysay duqayn shalay ka dhacda magaaladaas, taas oo sabab u noqotay geerida in ka badan, Allaha u naxariistay, 10 qofood oo shacab ahaa. Ciidanka Somaliland oo ku sugan bannaanka magaalada Laascaanood ayaa lagu eedeeyey inay madaafiic ku garaacayaan gudaha magaalada, inkastoo taliska Somaliland uu sheegay in weli ay u turayaan magaalada Laascaanood. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa 14-kii maalmood ee lasoo dhaafay kacsaneyd, waxaana guud ahaan magaalada inteeda badan ka barakacay shacabkii ku sugnaa. Duqaymaha waxay ku dhacayeen qeybo ka mid ah magaalada, sida xarumaha ugu muhiimsan, kuwaas oo kale ah xarumaha caafimaadka, masaajidda, goobaha waxbarashada iyo guryaha dadka rayidka ah. Waxaan weli dhaqangelin xabad joojin ay ku dhawaaqdo Somaliland, kadibna ay sheegeen inay soo dhoweynayaan maamulka Khaatumo, waxayna taasi noqotay afka baarkiis. Waxaa sidoo kale fashilmay baaqyada ka soo baxay gudaha iyo kan dibadda, waxaana ugu dambeeyey kii shalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sheegay in la hakiyo ama la joojiyo dagaalka Laascaanood ka socda. In ka badan 200 oo qof oo isugu jira shacab iyo ciidan ayaa ku nafwaayey dagaalka 14-kii cishe ee lasoo dhaafay ka soconayay Laascaanood, waxaana suuragal ah in khasaaraha intaasi uu ka bato, maadaama labada dhinac ay magaalada ku wada sugan yihiin.
Dhinaca kalena, Qaramada Midoobey ayaa waxay sheegtay in dad ku dhow 200,000 oo shacab ah ay ka barakaceen dagaalada ka socda magaalada Laascaanood. Ifraax Axmed Xuseen ayaa faahfaahinaysa warkan.
Qoraal ka soo baxay hay-adda UN OCHA ayaa lagu shaaciyey in ka badan 185,000 oo qof inay ka qaxeen guryahoodii kadib dagaal qaraar iyo duqeymo xoogan oo muddo 3 toddobaad ah ku dhow ka socday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. War qoraala oo ka soo baxay xafiiska hay-adda UN OCHA ee Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in weli ay jiraan warbixinno ku saabsan in dagaalka Laascaanood uu sii socdo, inkastoo xabad joojin lagu dhawaaqay. In ka badan 185,000 oo qof ayaa barakacay, ayay tiri, iyadoo shaqaalaha gargaarka ay la halgamayaan sidii ay wax uga qaban lahaayeen xaaladda, sababtoo ah agab ku filan ma aysan haysan. Sida laga soo xigtay UN OCHA, haweenka iyo carruurta ayaa lagu qiyaasay 89% dadka barakacay, iyada oo qaar badan oo ka mid ah la sheegay inay gabaad u raadsadeen geedaha hoostooda ama iskuullada, kuwaas oo lagu qasbay inay barakacaan. Hay-adda UN OCHA waxa ay sheegtay in mas-uuliyiinta cisbitaalka guud ee Laascaanood ay ka warbixiyeen dhimashada 57 qof, iyada oo 401 dhaawac ahna lagu daweeyey afar cisbitaal oo kala duwan. Rabshadahan ayaa ka dambeeyey kadib markii odayaasha gobolka Sool ee magaalada Laascaanood ay soo saareen bayaan ay ku taageerayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna ku booriyeen maamulka Somaliland in ciidamadooda ay kala baxaan deegaanadaasi. Maamulka Somaliland ayaa ku dhawaaqay xabad joojin 10-kii Febraayo, balse waxa ay dowladda Soomaaliya iyo Puntland ku eedeysay inay weerartay ciidamadeeda. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya kama aysan jawaabin eedeymaha loo soo jeediyey ee ah in ciidamadeeda ay ka dagaalamayaan magaalada Laascaanood. Madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya ayaa ku baaqday in khilaaf weliba oo gacanka hadal dhalin kara in lagu dhammeeyo wadahadal iyo tanaasul, balse aan loo adeegsan qori caaradiisa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku fulisay askar dad shacaba ku dishay magaalooyinka Muqdisho iyo Balcad. Deeqa Maxamed Maxamuud ayaa ka waramaysa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa saakay xukun dil toogasho ah ku fulisay laba askari oo ka kala tirsanaa booliska iyo milatariga, kuwaasoo 10-kii Janawari sanadkan 2023 dilal ka geystay Xamarweyne iyo Balcad. Labada askari ee tiirka la geeyey ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Qaasim Ducaale Cabdi iyo Xasan Juula Shaakir, kuwaas oo horay u xukuntay maxkamadda ciidamada. Qaasim Ducaale oo ka tirsanaa ciidamada qaada canshuuraha ayaa Xamarweyne 5000 ugu dilay marxuum Abuukar Maxamed Sheekh Nuuraani Abrimo. Abrimo oo dilkiisu sababay cara xoogan ayaa alaabta yaryar ee loo yaqaano jukaatarada ku iibin jiray gudaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Xasan Juula Shaakir oo isna ka tirsanaa milatariga Soomaaliya ayaa dil bareer ah u geystay marxuum Cali Taliya Cariif, kaas oo ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Marxuum Cali Taliya oo ahaa wada mooto bajaaj iyo askariga saaka la qasaasay ayaa murmay, waxaana kadib goobta lagu toogtay marxuumka.
Xukunka dilkii toogashada ahaa kadib waxaa warbaahinta la hadlay Gaashaanle Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida.
Deble dowladda hoose Qaasim Ducaale Cabdi, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Abuukar Maxamed Sheekh Nuuraani Aabbarrimo, taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii koowaad 2023. Sidoo kale dacwad ciqaabeedkii loo heestay eedaysane Xasan Juulle Shaakir, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cali Taliye Cariif. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha labaad 2023, waxaa lagu wada fuliyey xukunkii qisaasta ahaa: 1, deble dowladda hoose Xasan Juulle Shaakir; 2, deble dowladda hoose Qaasim Ducaale Cabdi.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah ehelada marxuumiintii la dilay ayaa dowladda Soomaaliya uga mahad celiyey sida ay ugu fulisay xukunka askartii dishay eheladooda.
Aad iyo aad aynu qanacsan ninkii oo walaalkayga dilay, Abuukar Maxamed Sheekh Nuureeni, yaa aragtidiisii maa ninka dilin aragtideeda shanteeda saartay. Alxamdulillah, waana arkay ballankeena waa la fuliyey. Guul Ilaahay ka dhigo.
Maasha Allah, wax ceeb ma laha dowladda xaggeedii. Ninkii cadaalad inay lagu dilo, cadaaladda wixii dowladda markay wiilka la dili oon dhahay anaga waxaan rabnaa cadaaladda. Cadaaladdii Xasan Sheekh Maxamuud waa nugu oo maxay yidhaahiin kan nagu ayidi. Maanta waa aragnay maxkamadda waxaan maasha sharafta leh.
Maalmihii u dambeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa kordhisay fulinta dilalka toogashada ah ee ay horey u riday, taasoo aad loo soo dhoweeyey.
Shacabka ku dhaqan xaafadda suuqa xoolaha ee degmada Hiliwaa ayaa dhigay banaanbax ay cabasho uga yihiin maamulka degmadaas. Sakariye Maxamed Salaad ayaa ka waramaya.
Dukaanleeyaan nahay, caanihii baraa jooga 150 dhalaa ii imaan jirtay, 150-kii dhala waa layga daadshay, lacagtoodii meelaan ka doora maaqaan. Adeeroobaa daadshay, adeerow.
Shacabkan oo ku dhaqan xaafadda suuqa xoolaha ee degmada Hiliwaa ayaa sheegay in maamulka degmadaasi uu ku hayo ganacsigooda burburin iyo awood sheegasho, sida ay Raadiyo Kulmiye u sheegeen. Shacabkan ayaana maanta waxay bannaanbaxay ka dhigeen suuqa Daryeel oo ay tilmaameen in xilligan uu noqday mid iska xiran, islamarkaana ganacsigoodu uu gebi ahaanba istaagay. Dadkan oo intooda badan ka ganacsada caanaha ayaa sheegay in suuqa Daryeel ee ku yaala degmada Hiliwaa uu maamulka degmada ku amray in ay ka guuraan, sidoo kalena laga hor istaagay caanihii iyo adeegyadii kale ee suuqaasi ay ku iibinayeen. Madaxda dowladda Soomaaliya ayay ka dalbadeen inay arrintan soo farageliyaan, islamarkaana laga qabto maamulka degmada oo ay sheegeen in uu boob uu ku hayo hantidooda, sidoo kalena burburin ku sameeyey suuqaasi ay ku ganacsanayeen dadkan shacabka ah.
Dad maata ah oo lagu tumanaayo oo caanahoodii la ceshtay oo cawskooda la ceshtay oo badarkii meelan gelin aan laanahay inaan daadinna aa naga soo dhow. Nin xoog noo sheegtay oo caanihii cishtay oo ciidan suubsaday aa Cirfiid iyo Darmooley kala dhexdooda nagu haysta. Madaxa sharafta, madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu naga soo gaaro, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha Uruwaay, iyo waxaa noo tashteen nin oo nafta noo keenay oo 10 jeer na weeraray oo Daryeel barbar ka burburiyey, annagoo masaakiin oo laamiga daadsana nagala soo kiciyey. Meeshii nagala keenaan degannahay, qudaaraan leenahay, caanaan leenahay, cawsaan leenahay, awoodaan nagula haysaa dowladda. Intaasaan ka codsanaynaa.
Waxaan rabnaa muslimiinta sharafta leh oo dowladda iyo madaxda kulligood inay naga qabtaan ninkan, islaamnimada ay muujiyaan. Caanahayna carfiidoo ku ceshtoohaya, khudaar iyo waxaan haysana male. Alle iyo rasuul ninka cabsaday ma aha. Ninkaas ha nagala qabto. Nin Ilaahay ka cabsaday ma aha. Nin caanihi xoog ku haysto, suuqa xoolaha kaligiiska celinayo, xamarka kale u fasaxay. Islaamnimo mayaa taas? Suuqa xoolaha bisoo ka celiyey, sababtaas ugu celiyey ha laga su'aala ninkaas, ha nagala qabto islaan hadday leeyahay oo Ilaahay rasuul la yaqaano.
Inay naga soo gaaraan ninkaas oo suuqdumiska suuqyadiin waa naga baabi'iyey. Cawsaan haysana, caanan haysana, qorayaan haysana, badaran haysana, makiinan haysana, wax naga maqan male. Badaradii oo qasan ah xoolaha loo wada daadiyey. Ninkaas hana laga qabto, ninkaas hana laga qabto. Daryeeloo hore u baabi'iyey, dadkiibuu baabi'iyey. Qad cagaarinow saacaddaa noo dhigo ayuu nagu qasbaa. Hana laga qabto ninkaas. Haddaad dawlad tihiin oo dadka u siman tihiin ood calanka iyo ciidda iyo ummadda u dhaarateen, waa ina laga qabto ninkaas.
Ninka Huriwaa, nimanka Huriwaana laga qabto. Huriwaa waa nalagu cunay. Suuq dhisana noo la yidhaha magaciisa Daryeel, waa suuq weyn oo ma'wiya oo aan maxaa tidhaahdaa beled iyo baadiyo looga soo safro.
Waxaanaha dad masaakiina oo rayada oo maaragtayay dhulkooda ka xamaasha, meel duura oon ammaan lahayn oo naagaha lagu kuftaa oo maalka looga dhacaa ayaa naloo rarayaa oo naloo barakicina. Suuqii waa laydin tusay, waa barakacsan yahay. Qori aake aa nala ku raraya, aakana dawladdanadaan ka magan galna, madaxdeennaan ka magan galna. Gacanta waxaan ka rabnaa dawladdu gacan xoog leh inay nooga qabato cadowga. Waa in dawladdu noo hiiliso hiilo. Madaxweynuhu ha noo imaado, ra'iisul wasaaruhu ha noo imaado, ha nala booqdo, ha nala arko dhibaatada na hayso.
Dowladda dee u baahan tahay cashuur hanoo timaado, hanoo dadayso. Dhulkan hadday u baahan tahayna meela dowladda og tahay hana geyso. Haddayna rabin oo shacabkeeda rabin oo adiga shacabka u dhisneen oo dowladda u aheen, shacab ma rabi dowladda niimihii hana soo yaraa madaxweynaha, wasaaraha, inta ummadda dhan anaga meeshaa u taagannahay hadda hanagala soo gaaro.
Diin waabihii waa cidlo, cidlo waaye adeerobaa dadkii raray dar meelooyow geeye, raalli kama ihin. Waxa loo socdaa caanaha keliya maahan, waa degaanka, waa degaanka. 30 sanaan deganay, dawladaa iskale waa ognahay, dawladan u haynaa waa ognahay, meel walbaa laga og yahay. Annagu dawladda waxeeda dhac kuma nihin, duulimaadna kuma nihin. Dawladdu ayadaa naleh, hadday nagala raro halkan meel ayadaa nageynaysa. Annaga dawladdu nagama dhalan, waa noo dhalan.
Darawalkaan wadano caanaha noo waday waa nalaga garaacay. Shi Ilaahay ogyahaan shala uga soo fakannay, waa naloo dhaartay. Diinkii xitaa dharbaaxshaa lagala daalay, ayagoo daya xitaa kuwa ciidanka ah oo qoryaha sitaa aa la garaacay, aasaa loogu daray weliba ninkaad waca laheed waco.
Halka warkaasi duur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Imankan akhbaaraadka dibadda. Xukuumadda Kuuriyada Waqooyi ayaa sameysay tijaabada gantaalada nooca balastiga loo yaqaano, iyadoo u riday dhinaca xeebta bari, waxaana arrintaa walaac ka muujiyey xubnaha Kuuriyada Koonfureed militarigooda oo ka hadlay. Tallaabadan waxay u muuqataa mid markaa cirka iskusii shareeraysa marka la eego xiisada udhexeysa labada Kuuriyo, waxayna ka dhalatay kadib markii Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ay ku dhawaaqeen inay dhoolatus militari oo wadajir ah ay sameyn doonaan toddobaadka soo socda. Waxa ay sameeyeen tijaabada gantaalada balastiga, waxay u muuqdaan kuwo markaa sameynaya gardarro ka dhana innaga, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay militariga, waa militariga Kuuriyada Koonfureed. Waxaana muuqataa in markan ay weli cirka isku shareereyso xiisada gacanka Kuuriya ee udhexeysa Mareykanka iyo xulafadiisa Kuuriyada Koonfureed iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi.
Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, kooxda calooshood u shaqeystayaasha ee Wagner ee Ruushka ayaa waxaa soo gaaray khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaas oo ka badan 30,000 oo ruux tan iyo duulaankii Moscow ee Ukraine bishii Februaayo ee lasoo dhaafay, iyadoo ilaa iyo 9,000 oo ka mid ah dagaalyahanadaasi lagu dilay dagaal, sida ay shaaciyeen sirdoonka Mareykanka. Mareykanka ayaa ku qiyaasay in 90% dagaalyahanada lagu dilay Ukraine tan iyo Diseembar 2022 lana xukumay. Afhayeenka Golaha Amniga Qaranka ee Aqalka Cad ayaana u sheegay warfidiyeenka. Kalabar dhimashada guud ee calooshood u shaqeystayaasha ayaa dhacay ilaa iyo bartamihii bishii Diseembar, iyadoo dagaalka ka socda bariga Ukraine ee Bakhmut uu sii kordhay, sida ay sheegeen sirdoonka Mareykanka.
Warkii duurad kala socoteen KNN Muqdisho waa inaga intaa, dhegeystayaal.